Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeennan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahdo, daawadeel, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo Konga lagu heshiisiinayo, xaaladda Muqdisho ee caawa iyo rasaas culus oo laga maqlayo, maxaa uu yahay dagaalka wakhtigan ka socda Muqdisho, saraakiil boolis ah oo hub culus u geeyay Saadiq John, wararkii ugu dambeeyey halka uu marayo qabanqaabada shirka beesha Mudulood, xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa ka socda aadna ogeyn, fariin deg deg ah iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye u dirayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-isul wasaare Rooble, fariintaasi maxaa ay tahay? Waxaa idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee xaaladaha magaalada Muqdisho iyo iminka xaalku sida uu yahay, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo socda halka ay marayaan. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran oo aad subscribe noo saarto halka aad naga daawanayso. Sidoo kale furo calaamada gambaleelka si ay hadba kuu soo gaaraan xogaha halkan aan ku daabacno. Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, sidoo kale like-tu muhiim ayay noo tahay ee dhac ku siiye. Hagaaga, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wararka ayaa sheegaya in dalka kalene uu sidoo kale qeyb ka yahay ama uu safaradaas qeyb ka yahay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo dhowaan tegi doono wadanka Congo. Ilaa ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegaya in safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la xiriiro wadahadal la filayo in laga dhex bilaabo Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha DR Congo Felix ayaa ah madaxa Midowda Afrika ee xilligan, si gaar ah ayuu u qaabili doonaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa isna la filayaa in Khamiista uu tago dalka DR Congo. Farmaajo ayaa lagu waday in gelinka dambe ee maanta ka duula Muqdisho. Ayaa la sheegay in diyaaraddii qaadi lahayd laga soo diray DR Congo aanay weli soo gaarin Muqdisho, lana filayo in caawa fiidkii ay kasoo cagadhigato Muqdisho. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warar soo baxaya oo hore waxay sheegayeen in uu safar kusii yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Kenya, halkaa oo la filayay in uu tago. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu wajahaya cadaadis xoogan, kaas oo u baahan yahay inuu xal u raadiyo. Goor sii horeysay ayay ciidamada koofi castu xireen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi si aad difaac kaga jiray in markaasi aan lagu qaldamin in madaxweynuhu uu baxayo iyo in kale. Tallaabadan ayaa waxaa imaaneysa iyada oo xal loo raadinayo arrintan. Geesta kale, isla dalka Itoobiya wararka ka imaanaya haddii aynu egno, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen qarax bambo ah oo ka dhacay xaafadda Lideta ee magaalada Addis Ababa. Dambi baare ka tirsan booliska magaalada Addis Ababa ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa ay ku dhinteen laba qof, halka uu mid ka mid ah si xun u dhaawacmay. Booliska faahfaahin dheeraada kama aysan bixin qaraxa, balse waxa ay sheegayaan in baaritaan ay sameynayaan la xiriirta arrinkan. Itoobiya ayaa waxay wajahaysaa farqado siyaasadeed oo xoogan oo kaga imaanaya dhanka mucaaradkeeda, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada amniga ee dalka Itoobiya. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa la sheegay maanta in lagu qabtay lacag doolar ah oo markaasi boorso lagu waday. Lacagtan oo cadadkeeda ilaa iyo hadda si saxan aan loo sheegin ayay wararku sheegayaan in laga keenay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, lamana oga ilaa iyo hadda halka rasmiga ay ku wajahneed. Hase yeeshee, ilo xoggaal ah ayaa warbaahinta u sheegaya in lacagtan uu lahaa ganacsade Soomaaliyeed, kaas oo dukaankiisa ka soo xaraashay magaalada Nairobi, islamarkaana doonayay in markaa uu magaalada Muqdisho lacagta keensaday. Sidoo kale ilo xoggaal oo kale waxay sheegayaan in lacagtan ay tahay sawir oo keliya oo lacag saxa aysan ahayn ama ay tahay lacag feega. Sidoo kale sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in Namibiya ay markaasi lacagtan qabatay, iyada oo markaasi soo bandhigtay sanadkii 2019, oo lacagtaas ay tahay mid aan jirin. Hase yeeshee hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isticmaashay isla sawirkii 2019 dowladda Namibiya ay soo bandhigtay. Xaalka magaalada Muqdisho haddii aynu caawa usoo laabano, xaaladda magaalada Muqdisho ee caawa ayaa waxa ay tahay mid ka degan sidii hore marka loo eego xasaradihii kacsanaa ee taagnaa. Qaybo ka mid ah ayaa hase yeeshee Muqdisho waxaa laga maqlayaa rasaas xooggan oo ilaa iyo hadda aan loogeyn cidda iswadaarsanayso. Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa caawa waxaa laga muujinayaa baqdin xooggan. Waxaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya rasistaasi ama xubkaasi cidda isku ridayso. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay dhowrkii maalin ugu dambeeyay muujinayeen walaac xooggan oo la xiriiro in dushooda lagu dagaalamo. Magaalada Muqdisho ayaa waxay la circiiraysaa hub iyo ciidan xooggan, kuwa oo dhowrkii maalin ugu dambeeyay magaalada Muqdisho soo galayay. Waxaana ciidamada boolisku ay baraha koontaroolka ay ku leeyihiin Muqdisho ka dhigeen kuwo amnigooda si aad u xaqiijiyey. Isgoysyada qaar ee Muqdishona waa la xiray cabsi laga qabo in ciidamo ka tirsan kuwa magaalada Muqdisho soo galayahi ay u soo gudbaan dhanka iyo magaalada. Ciidamada booliska ayaa la faray in ay feejignaan dheeraada muujiyaan oo markaasi ay ka taxadaraan falalka amni darro oo ay suuragal tahay in Muqdisho ay ka dhacaan. Magaalada Muqdisho ayaa xaalkeedu waxa uu yahay mid aan la saadaalin karin, maadaama ciidamo xooggan oo qaarkood ah maleeshiya beeleed ay soo dhoobteen. Sidoo kale waxaa ciidamo xooggan haysta mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dambeeyey taliyihii qeybta guud Booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo hadda fariisin gooniya samaystay. Dhanka kale waxaa magaalada Muqdisho een caawa ka soconaya dagaal xooggan, kaas oo laga maqlayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan xooggan ayaa hubka laysku adeegsanayo waxay wararku soo sheegayaan ama lasoo warinayaaba in markaasi ay yihiin kuwo culus. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dhowr jeer oo hore sidaan oo kale waxaa kaga dhacay dagaal xooggan oo maleeshiya beeleed u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee booliska ah ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinayeen dhowrkii bil ugu dambeeyey in ay xal u helaan xaaladaha kacsan ee magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, dagaalku waxaa u dhexeeya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdooda. Saraakiishan ayaa isku hayo arrimo dhul la xiriiro. Dhowr jeer oo hore sidaan oo kale degmada Kaaraan waxaa kaga dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare leh dhimashiyo dhaawac. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii ay curatay waxaa xoogeystay dagaalada noocyada badan leh ee magaalada Muqdisho ka dhacayo, maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda farsamo lagu kala xadeynayo ciidamadan tirada badan ee Muqdisho yaacaya iyo sidoo kale qorshe u dejisay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sababaha ugu waaweyn ee Muqdisho ee dagaalada uga dhacaan. Degmooyinka Kaaraan, Wadajir ayaa ugu badan waxyaabaha ama degmooyinka dagaalka noocaasa uu ka dhaco, maadaama beelaha degani ay yihiin kuwa si aad u hubeysan, sidoo kale ay saldhigyo ka dhigtaan ama ay deegaansadaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo inta badan magaalada Muqdisho ku sugan. Arrintaas waxa ay sababtaa in inta badan dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wada jooga halkaasi iyo sidoo kale dadka deegaanka ah, maadaama ciidamadu ay doonayaan in ay dhulalka halkaa ku yaallo si qasab ay ku dogaan, hase yeeshee dadka shacabkii ay suuragal tahay in arrinka ay ka dhiidhiyaan, taas oo qasabta in markaa kadib laysku habar wacdo ama markaasi qof waliba qofka uu dhow u wacdo. Xaalka magaalada Muqdisho caawa waa mid allow sahal, man la qiyaasi karo sida uu noqon doono. Hase yeeshee dadka shacabka ah ee Soomaalida waxaan u rajaynaynaa nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waa hagaag daawade, weli barnaamijkeenna ayaa daawanaysaan, waxaadna nagala socotaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inagu soo wajahan. Saraakiil boolis ah waxa ay hub culus u geeyeen taliyihii booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in saraakiil boolis ah Saadiq John uu caawa ka guddoomay qoryo aad u culus oo ay ku jiraan qoryaha BKM-ka loo yaqaan ama u badnaaba. Saraakiishan ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo taliya saldhig ahaan jiray, kuwana ilaa iyo hadda ayay xilalka hayaan. Hubkan Saadiq John isaga ayaa si shakhsiya u lahay sida aan xogaha ku leynay, hase yeeshee waxaa isticmaalayay oo ku shaqaynayay saraakiishan ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Hase yeeshee hadda Saadiq John waxa uu dalbaday in ay ku soo wareejiyaan maadaama culaysaad xooggan oo dhanka dowladda kala kulmayo. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa la aaminsan yahay muddadii uu xilka hayay inuu dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu shaqeeyey sidii uu rabo, balse isaga uu ka shaqaystay oo hanti xooggan iyo hub uu ka tacbay. Tani waxay caddaynaysaa in Saadiq John uu hadda helay isku halayn hub oo uu diyaar u yahay inuu babac dhigo weer waliba oo dowladda ay ku soo qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka beelaha Hawiye qabanqaabadiisii ugu dambeysay ayaa hadda socoto. Waxaa maalinimada Isniinta la filayaa in Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, Kuwa oo ka wada hadli doona xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimahan hadda soo kordhay. Beesha Hawiye ayaa markaan waxay u muuqataa mid cududeeda midaysay, maadaama ay ka baqanayso in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo, arrintaas oo la aaminsan yahay haddii dhacdo in beesha Hawiye khasaare xoogan uu ka soo gaarayo. Daawadayaal, barnaamijkeenii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Waad ku mahadsan daawashada inaga.